Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Efiye oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka waxaan diiradda ku saarnaa toddobaad walba arrimaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaanna kuwooda danta yar ayaan inta badan soo qaadanaa, iyadoo dhinacyo badan barnaamijka aan uga hadalno. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Allaha uu daliyo uu raalli ka noqdo, sidee warbaahinta Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan oo samafalka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda danta yar. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya gudoomiye ku-xigeenka shabakadda Network 13, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ahna agaasimaha guud ee idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwooda inta badan diiradda saara arrimaha bulshada. Barnaamijka inta uu soconayo waxaan dabcan warbixino ka dhagaysan doonaa xubnaha kala duwan ee nagala qaybgelaya, iyadoo ay jiri doonaan su-aalo kala duwan oo saxafiyiinta ka qaybgelaya iyo sidoo kale aqoon-yahanada barnaamijka nagala qaybgelaya ay weydiin doonaan agaasimaha guud ee idaacadda Risaale, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Marka hore waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa agaasimaha guud ee idaacadda Risaale, ahna gudoomiye ku-xigeenka shabakadda Network 13. Agaasime, marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Dabcan doorka aan ka hadlayno ku aadan oo samafalka bulshada, waxaan wada ognahay in idaacadda Risaale ay qayb ka tahay. Marka bal sidaad idinku uga qayb qaadataan samafalka bulshada iyo doorkeeda kala duwan.
Dhammaan waan salaamaya horta shaqaalaha Somali Cable. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan daawadayaasha telefishinka Somali Cable. Waa mowduuc aada u wanaagsan, ayna habbooneed in laga doodo. Marka runtii haddii aan nahay idaacadda Risaala, anaka si weynaan arrimaha bulshada aan diiradda u saarnaa, gaar ahaan dadka tabaaleysan oo dhibaatooyinka haystaan. Muhiimka doorka ugu weyn oo aan qaadanana kaas waayey. Waxaana leenahay barnaamijyo badan oo looga hadlo, oo barnaamijka dareenka bulshada uu kamid yahay, oo waxyaalaha dhibaatooyinka soo wajaha dadka aan diiradda ku saarno. Marka runtii waxaan is leeyahay haddii aan nahay bahda idaacadda Risaala, waxaan uga jirnaa kaalin mugle bulshaduna ay dareemi karto, isla markaasna aan ku koobnayn kaliya barnaamijyada hadda aan sameynay oo ugu dambeeyey Ramadaankii. Barnaamijyo kale oo badan oo fara badan oo ay kamid yihiin inaan sanad guurooyinka idaacadda ay sameyso aan dadka dhibaataysan kula dabaaldegno ayaa kamid a. Marka wax badan oo noocaasa waan sameynaa, waan kusii dadaali doonaa haddii Ilaah yidhaah. Horta waxyaalaha aan aada usoo qaadan karo waxaa kamid ah idaacadda Risaala markii la aasaasayaba 2011-kii, waxay ahayd kusoo beegantay xilli abaare ay waddanka ka jireen sida la xusuustaba. Marka abaare baahsanaa jiray, waxyaalaha ay kow sameyso waxaa kamid ahay in loo gurmado dadkaas abaaraha ay haayaan. Isla markaasna dhegeystayaasha idaacadda Risaala markastoo idaacaddu waxay sameyso waxaa ugu badan wax ay dadka dhegeystayaasha ay soo dhiibaan. Marka waxaan xusuustaa barnaamij u gurmo walaalkaaga tabaaleysan ahay oo idaacadda ay bilowday xilligaas markii ay hana qaadaysaba, oo dadka abaaruhu haystaan wax loogu ururinayo oo dadka dhegeystayaashana ay soo ururinayeen, in badanaana loo qeybiyo waxyaala ay dadka soo ururiyeen. Marka barnaamijka ugu horreeyay idaacadda ay bilowday horta markii ay soo hana qaadaysaba kaasoo ahaa. Waxaa ka dambeeyey barnaamij kale oon sanad guuradii idaacadda ay sameyneysay, sanad guuro kamid a aan dad agoonahoo xerooyin ayagana ku jira aan la sanad guuradii aan ku sameynay, oo xoolo loo qalay, dhar loo qeybiyey, lacago loo qeybiyey, oo sanad guuradii meelaha meesha aan hotel iyo meelo lamid aan uga dabaaldegi lahayn aan dadkaas u tagnay, booqanay, la sheekeysanay, aanan sameynay. Waxyaalaha ugu dambeeyo hadda aan sameynay waxaa kamid ahay bisha Ramadaan inaan sameynay barnaamij la dhihi karo barnaamijka ugu horreeyo la sameeyo ahay, oo dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa aragga la oo aan wax arag, waxaan u sameynay barnaamij tartan ah oo ay ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka, taasoo aan dhinaciisa ku sameynay sanduuq dadka aragga la wax loogu ururinayo si ay u helaan araggooda. Ilaan waxaa jiraan dad badan oo arag la, haddana aragga loo qali karo indhaha markii la qala kadib loo fiiqo araggooda heli kara. Marka kaasaan waxaan sameynaa inaan dadki dhahno dadkan aragga la maxaa ku caawi kartaa oo aada ugu gargaari kartaa. Barnaamijkii marka laga reebo kan tartanka kaas oo tabarucaadda ahay oo lagu sameynaya dadka lacaga loogu aruurinayo dhegeystayaasha iyo dadka kaloo macaamiisha, waxaa laga sameeyey in ay dad fara badan Oo ilaa 22 qof gaarayaan indhihii loo fiiqo oo maanta ay nala mid yihiin sida anaka wax arkeen inay u arkayaan. Barnaamijkii ugu dambeeyo idaacadda sameysa marka kaasoo ahay Ramadaankii oo dhan uu socday, ilaa Ramadaankii ilaa maanta laga soo gaaray, ilaa 3 bil ku dhowaad, 2 bil iyo xoogaa. Waxaan sameyneynay fiisito iyo inaan kala baarno iyo dadkii waxa indhaha loo fiiqi lahay sida ay ugu fiiqmaan inaan ogaano. Shalaytaa ugu dambeysay oon kusoo guuleysanay indhihii loo fiiqay, magaaladooda aadeen ayagoo wax arkaya oo dadka lamid ahoo hambalyanaya, dadkii lacagaha soo dhiibeen, idaacadda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Marka kii ugu dambeeyey kaasoo ah. Runtii Muxudiin, barnaamijkaas markaan sameyneynay oo ah dadka tabaaleysan loogu, dadka indhaha loogu aruurinayo lacagaha, waxaan sameynay guddi oo culamaa udiin, ganacsato, aqoon-yahano, arrimaha bulshada ka kooban. Marka ayagaa maamulaya qarashka, ayagaa dadka la hadlayey, lacagaha dadka ayaa soo ballan qaadayo, taleefanada kusoo dirayey, akoonka kusoo shubayey, wax oo ma ahayn si kale loo bixinayo. Marka guddigaasaa maamulaya, si cad aana loo soo bandhigayo wixii la helay iyo wixii la bixiyey. Marka waxay ahaayeen wax oo idaacadda ka madax bannaan oo aysan wax shaqaa ku lahayn. Waxaan lahayn anaka fududeynta keliya inaan dhegeystayaasha u furno khadka, barnaamijka u daadihina, laakiin waxa lacagtaas siday kusoo helayso iyo siday ku baxayso maamula waxay ahayn guddi oo gaar ah oo barnaamijkaas u xil saaray. Marka wax idaacadda kusoo noqonaa ma ahayn, wax hay-ada iyo wax kale laga keenana ma ahayn. Waxay ahayn wax $1, $2, $3 oo lasoo ururiyo ilaa 4000 lacag ka badan gaartay, isla markaasna dadkaas wax loogu qabta, qaarna loo qeybiyey, qaar indhaha loogu fiiqay, qaarna daawo iyo ookiyaalo.
In meediyaha amase warbaahinta Soomaaliya ay dadka dantan yar sidii wax loogu qaban lahaa. Dadkan dadka yar markii laga hadlayo, nooc walba isugu jiraan, indhoole isugu jiraan, naafay isugu jiraan, kuwo aan naafana ahayn, indhoolana ahayn, laakiinse aan waxba haysanin oo noloshooda in la kaabo u baahan ayaa jira. Ani su-aashaada waxaan uga jawaabi lahay, waxaa loo heli karaa in dadkaasi la gargaaro in la helo horta warbaahin Soomaaliyeed oo mideysan oo xooggan. Markaan ku leeyahana waxa ay tahay, markii la yiraahdo xarun kasta oo idaacada ay leedahay amase telefishin uu leeyahay ama wargeys uu leeyahay amase meel wax lagu qorahay ay leedahay, keligeed ayay dad wax u qabanaysaa. Ma aaminsani in ay qaban karto shaqo wanaagsan oo aad u tiro badan oo dadkii loogu baahnaay wax loogu qaban lahay. Sababtoo ah maanta waxaan u joognaa Raadiyaha Risaalo, agaasimaha idaacadda Risaalo, aad iyo aad uga mahad celinaya programka ay qabteen, balse tirada loo sameeyey iyo tirada indhala-aanta ay haysato markii laisbarbar dhigo farqi weynaa u dhexeeya. Mar haddii la heli lahay meediya mideysan oo hal hadaf leh, idaacadihii, telefishinadii, wargeysyadii oo hal meel ka duulaya, inta wax loo qabtay in ka badan oona ka tayo badana weli wax loo qaban lahaa, iyadoo gudaha kuwa wax loogu qaban karinna xitaa loo heli lahay in la siiyo barnaamijyo dibadda ah ama isbitaalaha dibadda ama dhaqaatiir ajiimo intay dadka imaadaan ee dadkaasi operationka loogu talagalay u fuli lahaayeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu shirkadii ay ku midaysnaayeen meediya badanna, gudoomiye ku-xigeenkeedu uu nala jooga oo barnaamijka marti ku yahay, waxaan codsan lahay in laga shaqeeyo in la helo horta marka hore meediya mideysan oo dadka dhibaataysan wax u qabta. Midda kale, Soomaaliya oo dhan marka aan ka hadalno warbaahinteeda, waxaa xaqiiq ah in ay iska yar tahay dadka danta yarta ah in meediyuhu ay diiradda saaraan wax u qabtaan, halka ay diiradda ka saaraan siyaasadda iyo arrimo kale oo la xiriira sida ama ciyaaro. Idaacaddu ama se telefishinka hadaf ayaa loo furay. Hadafka loo furana ma ahan midkii oo keliya ah inuu politicalka ahaa, waa in socialka ka timid. Idaacaddu waxay ka timid bulshada, ayay ka timid xarunta jirta ee dadkaasi. Marka waxaa loo baahan dadkeedii inay wax muuqda kula noqoto. Hal qof aad wax u qabato waa bulsho aad wax u qabato.
Waa tahay, waxaan dabcan hadalkiisa kala dhex baxay su-aal ah, tirada dadka aad u qabateen hadda adeegyada kala duwan ee barnaamijyada u samayseen Ramadaankii bilowday way yaryihiin markasta loo fiiriyo, inkastoo ay mar walba muhiim tahay in qof walba oo Soomaaliyeed danyar ah uu xuquuqdiisa helo. Marka maxaa loo badin waayey? Maxaa idinka hor istaagay in iyadoo magaalada ay ku nool yihiin tiro badan oo dad naafo ah, qaarkood xanuunyo kala duwan ma taqaannaa ay la kulmeen, in tiradu ay intaan ka badato? Maxaa hor istaagay?
Waa mahadsantahay Muxudiin, wariyahana wuu mahadsan yahay. Runtii waxaan is leeyahay sax waayey. Horta shabakadda 2013 oo ay ku midaysan ilaa 24 idaacadood naftikeeda way qabataa howlahan oo kale, laakiin gaargaarna waa loo qabtaa. Hadda waxaan xusi karaa ugu dambeeyey bishii la soo dhaafay barnaamijkii dadkan Yaman ka soo barakacay oo kale oo qaxootiga ku ahay, in 24-ka idaacad si isku mid a hal saac 2 saac barnaamij soconaya laga qabtay oo dadkaas wax loogu qabanayay, oo guddigii barnaamijkaas oo wada uu ka soo qayb galay, hal istuudiyana ka baxaya, dhammaan idaacadaha Muqdisho ku yaalla iyo kuwa gobollada ku yaalana ay ka qayb galayeen, oo Puntland ay ka mid ahayd, gobollada dhexe ay ka mid ahaayeen. Marka runtii horta shabakad ahaanna way u jiraan oo dadaalada waa loo wadaa, gaargaar ahaanna waa loo sameeyaa. Marka run sax waayey, macnaha dadka dhibaataysan way badan yihiin, kaliya dad arag la maaha, dad dhiga la maaha. Laakiin hadafka aan anaga hadda barnaamijka ugu dambeeyey haddii aan Risaala nahay oo Ramadaanka aan ka lahayn wuxuu ahay dadka aragga la badanaa waa la ilooba, macnaha in badan wax looma qabto. Gaar ahaan hadafka ugu horreeya wuxuu ahay tartan in loo qabto, macnaha tartamaa la sameeyaa Ramadaanka oo kale, tartamo fara badanaa la sameeyaa. Laakiin waxaan khibrad ahaan u helnay in uusan jirin hal qof oo ka qayb gala tartankii oo indhala, ama ha noqdo tartanka degmooyinka badanaa laga qabto, ama ha noqdo kan iskuullada loo qabto, ama ha noqdo kan Qur-aanka loo qabto. Waxaan aragnay oo 4 sano soo qabanayna tartana aan aragnay inaysan jirin qof ama aragla oo ku jira dadkaas kamid a xatii. Marka waxaan garowsanay inaan barnaamij gaar u ah ayaga aan samayno si aan u tusino in dadkan ay yihiin dad waxbaro kara, aqoon leh. Weliba waxaa xusid mudan barnaamijka dadka garsoorka ka ahay, guddiga ka ahay, inuu ka mid ahay Sheekh Maxamed, professor ah oo ilaa heer master ka gaaray waxbarashada, aragna la oo arag la-aan ah, masterna gaaray. Ilaa hadda barnaamijka ugu dambeeyeyna dadka ugu badnaayo marka indhafiiqa aan sameyneyna nagala qayb qaadanayo oo goobta joogay oo ilaa aan ka harin dadka ilaa indhaha looga fiiqa ka mid ahay. Marka waxaan rabnay inaan tusino oon bulshada ku baraarujino in dadkan ay mudan yihiin in wax lala qabto, ayna yihiin qayb kamida bulshada oo aysan ahayn dad aan wax qabsan karin. Marka hadafka ugu weyn oon lahayn kaasoo ahay, laakiin dadka dhibaataysan way badan yihiin. Hal mar laakiin wax looma qaban karo, in la kala hormariyo mooye, hal mar wax looma qaban karo. Taasaa keenay inay yaraadaan.
Waa tahay. Waxaan ku laabanayaa wariyaasha. Onkod ayaa gacan taaganaya. Dabcan wariyaashii shaqaynayaa ka mid tihiin. Waxaa hadda nala fadhiya gudoomiye ku-xigeenkii, sidoo kale agaasimihii idaacadda Risaale ah. Markaad shaqaalaha tihiin idaacadda ee aad shaqaynaysaan ee aad sameynaysaan wararka arrimaha bulshada la xiriira, caqabado dhinaca maamulka aad kala kulantaan oo aad u baahan tihiin in la xaliyo mayaa jira?
Bahda barnaamijka Ifiye ee nagala qaybgelaysa ee Somali Cable TV, waana ku faraxsanahay markii ugu horeysaan barnaamij TV aan ka baxo aan ka qayb qaadanayo. Runtii aniga waxaan dhihi lahaa horta hore mawduuca maanta laga hadlaya haddaan si yar u soo koobo ee ah sidee warbaahinta uga qayb qaadan kartaa dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aniga waxaan aaminsanahay horta hore warbaahinta markii dadka danyar wax qabashada la yiraahdo inay u baahan tahay muddo ama waqti badan in lagu bixiyo, waayo waxaan ogsoonahay warbaahinta Muqdisho ka jirta inta badan sida la wada sheegaba waxay diiradda saartaa arrimaha siyaasadda. Dhammaan wariyaasha ka qaybgalayaan waxay u badan yihiin wariyaal siyaasiyiina oo waxaa laga yaabaaba inaysan u wada tababarnayn arrimo bulsho iyo dad danyar si loogu adeego, inaysan khibradaasi aysan lahayn. Tusaale anigoo kale haddaan iska soo qaado, xataa 4-tii sano u dambeysay ayaan ku jira oo kale warbaahinta, way igu adkaan kartaa dhihi karaa xataa haddii aan idhaahdo maanta arrimo bulsho iyo qof danyar si war looga soo sameeya aan gudagala, anigoon waxba qarinaynin, inay ugu adkaan karto. Inay jiraanna waa suuragal wariyaal noocaas oo kale ah oo sida arrimo bulsho looga qayb qaato kale ay ku culus tahay. Marka waxaa laga soo bilaabi karaa horta in dib loogu laabto aasaaskii ama beeskii qaabka wariyahan oo ugu adeegi lahaa bulshadiisa, dadka danyarta ugu adeegi lahaa, in dib loogu celiyo, tababaro la siiyo qofka baahida aad u liidata qabo, sida loogu adeegi karo, sida war looga diyaarin karo. Marka ayay warbaahintu waa qalab, laakiin dadka ku shaqeeya ayaa inta badan Arrimahaas dhiirigeliya oo ka shaqeeya dadkaas in dib loogu celiyo ayaan aaminsanahay, oo markaas kadib wax dhismi karaan. Haddii aan usoo laabto su-aasha ayd weydiistay, runtii maamulayaasha idaacadaha way kala duwan yihiin, oo mid walbaba process amaba qorshe u gaara ayuu idaacaddiis ku maamulaa. Aniga idaacadda Simba Radio oo aan ka shaqeeyo ma jirto caqabado dhan maamul aan kala kulmo, waayo waxaan xor u ahay in aan wararka markaas haddii aan dhibaato kala kulmi karo inaan go'aan isla deg deg meeshaas ka qaato, anigoo og duruufaha magaalada Muqdisho looga shaqeynayo, xafiisyada qaar ee dowladda bahdilada qaar lagala kulmi karo, saacadaha waqtiga dheer lagala kulmi karo, in aan go'aan markaas ka qaadan karo xornimo ah ayaan heestaa ka onkod ahaanteeda. Sidaa darteed marka way jiraan idaacado caqabado lagala kulmo dhanka maamulka, laakiin anigu ahaanteeda ma qabo.
Waa tahay, waan kusoo celinaya agaasimaha. Waxaan u gudbayaa dhinaca safka dambe, Xasan Cabdi Axmed oo ka mid ah wariyaasha nagala qaybgelaya. Xasan, sidee arrintan is leedahay way ku fududaan kartaa oo guud ahaan wadajir ayaan uga qayb qaadan karnaa samafalka dadka danteer iyo baahinta barnaamijyada la xiriira dadka danteer?
Muxudiin, waa mahadsan tahay adiga iyo agaasimaha idaacadda Risaala iyo dhammaan asxaabta kale ee barnaamijka nagala qaybgalaysa. Runtii marka laga hadlayo in dadka danta yar loo gargaaro waa wax fudud marka si loo fiiriyo, laakiin waa qofka in isku day inuu sameeyo. Qofka wariyaha markii uu isku dayo inuu raadiyo qof dhibaataysan baahidiisa iyo inuu wax ka qabto, weliba waa ay fududahay marka dhinac laga fiiriyo. Tusaale ahaan, aniga Xasan ahaan 4 sano waxaan ka shaqaynayay warbaahinta, gaar ahaan qaybaha arrimaha bulshada, oo agaasimaha uu ka dhawaajiyey barnaamij dareenka bulshada la dhaho. Barnaamijkaas runtii intaan waday waxyaabo badan oo aan dhihi karo bulshada horumar ayay u ahayd waa lagu qabtay, waxyaabo badan oo hamiyana waan lahayn, laakiin intooda badan ma dhammaystirmin sidaan aaminsanahay. Barnaamijkan weli waa uu socdaa. Weliba barnaamijkaasi fikirka uu ka dhashay waxa uu ahaa barnaamijkii tabarucaadda hadda ee Ramadaankii la sameeyey. Marka wariyaha haddii uu mar weliba siyaasadda diiradda uu saaro oo bulshadii uu ka jeesto, runtii ma qaban hooshii bulshada ay ugu baaneed. Wariyahana waxaa la yidhaha inta badan waa bulshada ayuu af u yahay. Marka heerkii bulshada ay kaga baaneed iyo baahidii bulshada ay u qabtay warbaahinta ma aysan helin. Marka wariyaasha waxaan kula dardaarmi lahaa mar weliba in diiradda la saaro arrimaha bulshada marka koowaad. Maamulka idaacadda iyo weliba dadka mas-uuliyiinta ahna qofka wariyaha ka dhaadhicin kara hadafka uu leeyahay oo ah in barnaamijkaasi uu barnaamij idaacaddii anfacayo, bulshadii anfacayo, meelo badana ka anfacayo dadka uu yahay. Marka qofka wariyaha marmarsiimo ma noqon karto in dadkii maamulka ah ama idaacadda hadafkeeda uusan ahayn in bulshadii loo adeego ama siyaasaddii waxyaabo kale ay u dhisan tahay. Qofka wariyaha isagaa hamiga leh, isagaa maamulkii gelin kara, isagaa u sharaxi kara in bulshada ay u baahan tahay idaacadda, idaacaddina bulshada la'aanteed aysan shaqayn karin. Marka arrintaasaan qabaa in inta badan lagu shaqayn karo.
Waa tahay. Waxaa anigoo kusoo laabanaya agaasimaha oo su-aalo badan dabcan ka qaybgalayaashuna ay weydiin doonaan. Qaybihii bulshada, aqoon-yahanadii ayaa dabcan barnaamijka qayb ka ah. Ninkan dhinacan hor fadhiya, Cukaash, ayaan rabaa inaan isna fikirkiisa siiyo, maadaama aqoon-yahanadii ay ka mid yihiin, idaacadihii iyo guud ahaan warbaahintii qaybaheeda kala duwan ay ku xiran yihiin. Maxaad is leedihiin idinku way ku fududaan kartaa waddadan in la helo oo si wada jira loo taageero bulshada, gaar ahaan kuwa danta yar?
Runtii Somali Cable farxad ay ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Ifiye. Runtii haddaan ka hadlo mawduuca ka hadlaysaan oo ku aadan bulshada sidii wax loogu qaban karaa danyarta ah, annaga sidaan ogsoonnahay waxaan nahay bulshada Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta barnaamij qiimo badan lagu qabto TV-gan. Runtii bulshadu qaybo kala duwan ay leedahay, dhibaatooyin fara badan oo iska haystaan. Hase ahaatee sida idaacadda Risaalo oo kale, for example, markaan soo qaato barnaamijkii ay qabatay, wuxuu ahaa barnaamij qiimo leh. Waxaan xasuusanaa in dad badan oo tabar la ina la in wax loo qabtay, laakiin tan maanta muhiimadda ah in laga hadlo saxaafadda sidee u qayb qaadan kartaa dadka danyarta ah in la saacido, maadaama inta badan saxaafadda ay u badatay siyaasadda iyo arrimo kale in micnaha xoog ay saaraan. Waxaan aaminsanahay aniga ahaanteyda, fikirkeyga aan qabo waxa weeyaan in saxaafaddu ay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho dadka ku nool ee dhibaateysan, sababtoo ah dadku qaarkood ina la-aan iyo dhiga la-aan iyo micnaha naafo la-aan intaba iyadoo laga hadlin, bulshada Soomaaliya dhibaateysantaha, ha naqato xag dhaqaale, ha naqato xag amni, ha naqato dhan walba. Sababtaa maanta sida muuqata, saaki barnaamij waxaan dhegeysanayay oo BBC kasoo gala oo qeybta Ingiriiska, in Soomaaliya 4 sano kadib ay mareyso xaaladii ugu adkeyd ee micnaha abaar ah.
Taasna waxaa ugu wacan in wadanku uusan jirin wax oo dhaqaalo ah, shaqo la-aanta ay badan tahay. Qofka markuu uu bulshada ay shaqo wada haysato, waxaan aaminsanahay caafimaadkooda iyo noloshooda wax walba uu dhamaystirmaysaa. Laakiin saxaafadda waxaan ka codsanaynaa, haddii aan aniga Maxamed Cabdulaahi Maxamed, runtii idaacaduhu ma jiiftaan, shaqooyinkooda si wanaagsan u qabtaan. Tviyada sidoo kale waa daawadaa, shaqooyin aad u adag ay qabtaan bulshada xaggeeda ah. Sida wiilkaas saaxiibkeena Simba ka shaqeeya oo ka dhawaajiye ahayd in barnaamijka oo micnaha ku aadan samafalka dadka loo qabanayo in saxafiyiinta marka hore laga soo dhiso, lasoo aas-aaso saxafiyiin u dhisan sida bulshada wax loogu qaban lahaa ama ay ugu dhaadhicin lahayn dadka ka maqan Soomaaliya ama dadka joogo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya adigoo aada u mahadsan MCM, waa barnaamij qiimo badan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa kii dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho ku nool masaakiinta ah, in wax loogu qabto insha Allah tacaala. Waana mahadsantihin.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Cukaash. Waxaa lagu soo celceliyey inta badan oo fikradaha ka dhex muuqanaysay in marka hore waajib ay tahay in tababaro ay helaan wariyaasha ka shaqeyn lahaa barnaamijyada la xiriira bulshada loo qabanayo. Marka ka waran kaalintaas shabakadiinu iyo idaacadduba door noocee ah ayay uga jirtaa? Sidee uga qayb qaadataan tababarka wariyaasha Soomaaliyeed ee shaqeynaya?
Bismillah, waa mahadsantahay Muxudiin. Wariyaashana way mahadsan yihiin iyo dadka kaloo kasoo qayb gala barnaamijka. Runtii waxaan is leeyahay barnaamijka arrimaha bulshada horta kama duwaano barnaamijyada kale, marka laga reebo waxyaalo gaar ah. Marka wariyaasha muhiimo waxaa ah marka hore inay aqoon u lahaadaan horta saxaafaddii oo ay soo bartaan. Saxaafaddana marka la baranayo ma aha kaliya in siyaasad kaliya la barto. Marka saxaafadda arrimaha bulshada saxaafadda marka la baranayo kamid taha ayadana ugu horeysa. Marka wariyaashu way ogyihiin, xantooda ma mooga in aysan ku firfircooneen arrimaha bulshada, laakiin ani ma islihi aqoon yari aysan aqoon u lahayna u keenaysa. Waa sax inaysan warka caadigaa oo siyaasadda iyo arrinta bulshada ka hadlaysa aysan shaqo isku lahayn, sababtoo ah hooyo ama aabe ama qof dhibaateysan markaa waraysi ka qaadaysid iyo nin siyaasi oo kale markaa waraysi ka qaadaysid isku dareen maaha. Dareenka aad adiga markaas shucuurta kaa muuqata iyo marka aad shucuurta kaa muuqata markaa ninka kaleo siyaasiga la hadlaysid isma laha. Wayna dhacdaa mararka qaar inay dadka dhibaateysan ay ka sheegtaan saxaafadda ama wariyaasha oo su-aalo oo aan ku habboonayn ay weydiiyaan, dareen aan habboonayn ay muujiyaan markay wareysanayaan. Marka sax waaye, waa loo baahan yahay horta tababar, wariyaashu way u baahan yihiin, laakiin tababarkay u baahan yihiin inay badanaa tababar way helaan maalin kasta ama mar kasta waa la sameeyaa tababaro. Weliba tababarada ay hay-adahu qabtaan waxaa ugu badan oo dadka lagu baro waa arrimaha gargaarka iyo arrimaha bulshada mooye, siyaasadda iyo waxaas uma badno. Marka waxaan is leeyahay kama yara ama aqoon yari ma hayso wariyaasha, laakiin waxa ka maqanaa waxay tahay, sidaa ogtaha Muxudiin, warka bulshada markaa raadinaysid iyo kan siyaasadda ama wararka kale markaa raadinaysid isku mid maaha. Way kala dhib badan yihiin, way kala adag yihiin. Maanta markaa qof dhibaataysan aa war ka qaadaysid, wuxuu u baahan yahay inaad juhdi bixisid, inaad meeshii uu qofkaas joogo ugu tagtid, wax badan oo aada u baahan tahaa jira oo loo baahan yahay. Marka ayagoo fududaysanaya badanaa sameeyaan, laakiin waxaan aaminsanahay aniga tii aa ka dhawaajiso aheeday maamulayaasha idaacadaha iyo telefishinada iyo dhammaan warbaahinta saameyn ma ku yeeshaan ilama ahaan. In badanna waa laga hadlay, mararka qaarna waa lagu eedeeyaa, laakiin ani ma aaminsani in maamule ama qof mas-uula oo meel joogo inuu arrimo bulsho yaan laga daynin uu leeyahay, ama telefishin ama wargeys ama idaacad, laakiin in ay yihiin wax uun laga badbadiyey. Tan kale, Soomaalida waxay la qabsadeen dagaaladii iyo waxyaalihii problemka ahay iyo waxaas, markaasay aysan u badnayn arrimihii bulshadii ama dadka xataa xiiseynaya arrimaha bulshada in laga hadlo yaray isleeyihiin wariyaasha, laakiin xaqiiqa ahaan ma aha wax oo sidaas ah. Sida saxda waxa waaye in la jecel yahay. Weliba waxaa aaminsana ani wariyaha arrimaha bulshada ka hadlay iyo kan siyaasadda ka hadlay, bulshadu waxay jecel yihiin kan arrimaha bulshada ka hadlay, waana xaqiiqa oo la ogaado oo la arkay. Muxudiin, waa mahadsan tahay. Runtii horta way kala duwan yihiin Dhammaan warbaahinadana ani ma mateli karo, laakiin markaan shabakadda iyo idaacadda gaar ahaan aan ka hadlo, runtii inaysan jirin wax oo aan ku habbooneyn. Tusaale, shabakadoo kale markay tababarada ay sameynayso 2013, waxaa lagu sameeyaa idaacadaha, waxaa loo diraa ama telefishinada ama wargeysyada dadka loo tababarayo inay soo dirsadaan qof markaas programka laga hadlayo oo ku saabsan tababarku ku saabsan yahay, qof aqoon u leh kana faa'iideysan karta. Marka xaruntii warbaahineed ee soo direysa waxaa ku xiran inay soo dirta xaruntaas warbaahinta qof oo waxgal ah oo barnaamijkan ka faa'iideysan karta. Marka laga yaaba in xarumaha qaarkood aysan soo jirin dadkii ka faa'iideysan lahay oo muhiimadda u lahay, laakiin aniga markaan Risaala ahaan ka hadlo, marka tababarada weriyaasha Risaala u shaqeeya intooda badan ama dhammaantoodba tababar way leeyihiin, wayna qaataan. Sidaan ku xulnana waxaa waaye qof kasta brogaraamkaas laga hadlayo qofka markaas kartida u leh, anakoo haddana fiirinayna kala horeynta iyo sida ay u kala tababarada u qaateen, anakoo fiirinayna haddana wixiyaa kala duwan. Dad arrimaha bulshaday u badan yihiin, dad farsamayaqaanay u badan yihiin, dad wararkay u badan yihiin, dad barnaamijyada kale u badan yihiin. Marka brogaraamka tababarka laga furayo dadka ka shaqeeya ama aada involvedka uga ah dadkaas sida ay u kala horeeyaan loogu diraa tababarada. Marka xarumaha kalena badanaa way jiraan, ayagana way sameeyaan noocaas, laakiin waa iska jiri karaa xarumo oo ku kala duwan qaabka loo diraayo, oo laga yaabo qof aan markaas idaacaddii leesleeyahay muhiim u yahay, qofka muhiimka ah inaan la dirin oo la yidhaha qofkan lagama maarmo. Laakiin ka shaqeyn haddii aan shabakadda 2013 aan nahay, waxaa ugu badan arrimaha bulshada. Waxyaalahan sameyna tababarada kamida oo aan wariyaasha tababaradan siinayna. Sida hore loo sheeganay, tababarada ugu badan aan bixin waxay ku saabsan yihiin arrimaha bulshada iyo sida loo tabi lahay iyo sida wararka arrimaha bulshada loo sameeyo, wareysiyada sida loo sameeyo, weriyaha sida uu dareenkiisa muujinayo markuu qof wareysanayo oo dhibaataysan, si uusan saameyn ugu yeelan qofkaas oo qofkii dhibaataysnay. Haddii aad dareen aan dhibaato ahayn ku wareysato, waxay noqonaya inay dhibaato la kulanto. Marka waxaan is leeyahay 2013 shabakadda inay wax badan ay ka qaadan karto oo kaalin weyn ah, waana ku dadaaleynaa. Barnaamijkan anaka aan sameynayna way ogaayeen, haddana waa maadaama aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay, waan kusii dhiirigelinaa inaan sameyno barnaamijyada noocaana iyo in lasii dardar geliyo arrimaha bulshada oo hore loo sii wado. Waxaan ka shaqeynayna kamid.